9 saac baynaana soo bixisay markii ra'iisul wasaare yimaada, wuxuu nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri hal lagama qaadi karaan laga.
Qof walba dareemi karta oo xanuunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Hadday subax tahay subax wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, wax kasta oo ku tahay wanaagsan. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, ha dhaafin adoo subscribe saarin channelka, adoo aad iyo aad umahadsan. Marka wallahi sida muuqaalka hordhiciisa kusoo daawateen, war Soomaaliya, war shacabkii, wallahi bilaata waa dhibaataysan yahay, wallahi dhibaato aad iyo aad u xunaa jirto. Dad badan ayaa xuquuqdooda lagu duntay. Bal laba muuqaal ayaa rabnaa inaan dul istaagno, nala daawado meeshaa wax ka jira. Ilaahu dadka dartooda noola ciqaabay, subxaan Allah. Bal muuqaalkan ugu daran ila dhegeysta. Muuqaalka shalay ayuu dhacay, degmo caan ayuu ka dhacay falkaani, oo fal aad iyo aad u xun waaye. Marka ila daawado, wallahi bilaata halis waa halis.
9 saac baynaana soo bixisay markii ra'iisul wasaare yimaada, wuxuu nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri hal lagama qaadi karaan laga tago. Guddoomiyadan dhehayso wax ay qaadi karaanna ma lahan, biskooladana waa la soo baxay.
Gudoomiye degmo oo wax noo qabanaysa ma qabno. Danteeda ay qunsanee dadka masaakiinta oo dacdan maxay ahayd kaamleyda intay ururiso degmada geysay, markay kaamira ka duubatay tiri iga baxa degmada.
Xagga meel fiyo malaan meeshaas waa arki kartin laakiin.
Shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan halkaan oo ah xaafadihii ay roobabkii shalay magaalada Muqdisho ka da'ay saameeyeen, oo nala hadlay ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Warta Nabadda in ay habeennimadii xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir raashin ay ugu qaybiyeen degmada inay ka soo ceerisay guddoomiye Seynab Xaabse, oo ay ku eedeeyeen inay arrintan mas-uul ka ahayd. Qaar ka mid ah shacabka halkan kusoo booqanay oo nala hadlay ayaa waxay noo sheegeen kadib markii lagu sawiray raashinkii loo keenay iyo joodariyaashii in bastoolada madaxa laga saaray markii ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolku baxeen, taasi oo sababtay inay ka soo wada tagaan meesha, raashinkiina laga soo reebto. Hooyooyinkii halkan ku dhaqnaay iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka degan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadan oo degmada Warta Nabadda aan wax badan ka fogeyn, ayaa nala wadaagay fariin ku saabsan dhibaatada ay xalay la kulmeen, iyaga oo sheegay in ay degmada Warta Nabadda ku sugnaayeen 12-kii maqribnimo ilaa iyo 9 saac oo habeenimo oo ahayd xilligii laga soo buriyey degmada.
Shalay iyo maaragtay degmada wax laga qaybinaa la wixii maaragtay biskoolada iyo wixii macnaha madaxa nagala wala saaday. Marka Ilaahay amarkiisa musqushihii, boosanaariyihii, wixii dhana nagu dumeen, cid wax noo qabatana ma arkin. Marka xaaladdiina intaasay taagan tahay.
Degmada Warta waxay ahayd degmada keliya ee maamulka dalku ay tageen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka idin yimid, waxba la idinma qaban miya?
Cid wax noo qabatana ma arkin ilaa hadda la'aana waqtigaana taaganahay, wax cid bini aadan wax noo qabata ma arkin.
Maxaa nahay buushlee, daadaana galay, roobaana qaaday, raashinkan markeena wuu daadsan yahay, qoyaankaana galay. Xalay 10 sac maxee maqribkii maxaan galnay degmada, 9 saac baynaana soo bixisay markii ra'iisul wasaare yimaada, wuxuu nala sii raashinka nala dul saaray ee tiri hal lagama qaadi karaan laga tago. Guddoomiyadan dhehayso.
Waa wareey, waa wareey, wallahi xaaladda, wallahi waa xaalad xun waaye. Dadkaan ujeedo hantidoodii ayaa markii loo qaybiyey oo raashin oo la siinayo oo sadaqaa, markii waxaa la raashinkii loo qaybiyey oo guddoomiyihii baxay iyo wasaarihii ayaa waxaa la biskoolama laga saara, waxaa la baxa, qof alaabta qaadi karta wala socda. Marka uqubada waa jirtaa, wallahi bilahi tallah. Marka muuqaalkana aan rabo inaan dul istaago waa wiil mootoolaha oo mootidiisa meel Boondheere meelaha boholka biyaha galaan mootada ka gashay, ilaa haddeer caawinaad dowlad iyo caawinaad shacab midna helin. Asagoo ilmeynaya ayuu maaragtay Universal TV kasoo hadlay. Walaa waa dhegeysan.
Wallaahi qof walbo way dareemi kartaa. Qof walba dareemi karta oo xanuunka.
Waa la kheyraa insha Allah, soo badbaadaysaa mootada kheyraa insha Allah.
Shaqadaas shalay dhacday bacdul khudbo, khudbada inta lagu jiray eed marka isgoos siinaya ani maraa dad rakaabaa waday. Intaas ka dambo dadka rakaabka qofba meel ay ku degatay, aniga laakiin mootada kama deganin saa ula rafaadayay. Intaas ka dambo dalcadii kasoo degan hoobadka dhan ka siinaya ka imaaday, waa xakamee waay mootadii. Dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala noo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa. Madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meel joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay.
Waa sheeg qayaali iyo waxaasoo nala hadlay. Marka saasna kama mudnin dowlad, dad cashuur bixiyaalana cashuur shala bixina. Maanta anaga waxaa nagala rabaa in maanta wax nagula qabto.
War Soomaaliyey, wallahi bilaa tala, shacabkii Soomaaliya horta waxay ka qaylinayaan wax mar walba. Waxay shacabka Soomaaliyeed qof maaragtay xuquuqdiisa la dhacay oo qaylinaya, qof maaragtay roob inuu ku fatahay oo roobka guryihii ka baabiyo, mootooyin ka qaatay oo wax caawina dowladda u qabanaynin, qof siba qof baahi ayaa hayso. Marka Soomaali wallahi waa dhibaataysantahay. Ilahay dhibkaa ka bixiyo. Ilahay maaragtay dowlad cadaalad u naxariisata oo shacabkeeda u naxda Ilaahay dalka Ilaahay noo keeno. Marka asxaabta, wallahi tala labada muuqaal aad iyo aad ayaa maaragtay ugu naxay. Muuqaalka itaabanaya waxaa muuqaalka waxaa waaye dadka in raashinka loo qeybiyey, kadibna laga qaatay raashinkii oo la isku suguray. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Asxaabta jeclahay, marka muuqaalka hala sheergareeyo. War musiibaa socoto. Ilaahay dadka masaakiinta Ilaahay dartiisa ilaahay noo cadaabin. Wallahi halis waay. Ilaah waxaa kamid dadka masaakiinta qabooji oo Rabbi raxmaan oo meel fiican oo nolol fiican geli. Dadka waa dhiban yihiin. Marka asxaabta jeclaa, muuqaalka sheergareeya adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Hadda waa Mubaarak Saciid, waa janaalka, waa janaalkiina waaye. Dase wax wanaagsan anigu ani waxay itaa qofka habeen u taana habeen wanaagsan. Marka asxaabta jeclahay, meel kasta aad joogtiin, bashbash iyo barwaaqa aniga tegayaa. Hadda waa ka xunnaa, xalay xulkeena Soomaaliya waa laga badiyey 2-0, laakiin wax kubada oo fiican wallahi inaan soo bandhigin maa qan xala waa baradnay garoonka inuu la weynaadaaba dhiiqo caadi dhex galna. Marka asxaabta, muuqaalka sheergareeya adigoo aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.